صل وسلم عليه. وقال الله قد يسرت جندا، وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها لقاء. اللهم صل وسلم عليه. يلاقي كل يوم من معدنا، يلاقي كل يوم من معدنا، سباب أو قتال أو هجاء. رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليه.
Shaydaanku marka mu'minka cadowgiisa koobaad oo adduunyada kula dagaalamahaya waa shaydaanka. Waxa u adeega oo markaa ka raacayaana nafta weeye. Shaydaanka inaad meel isaga xirto oo markii uu inta wax kuu qurxiyo dembi uu kaa dhacana aad noqotood ka xarig furato, Ilaahay aad u tooba keento oo fidnadiisa aad iska ilaalido, si aadan ugu fidnoobin adduunyada dhexdeedoo saaxiibkiisii aadan u noqonin, taasaa loo baahan yahay. Waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii mu'miniinta, waa cadow Ilaahay u ballan qaaday inuu naarta gelinahaya asaga iyo jamaacadii raacdaba. Dariiqna asagaa taagan oo dadka ugu yeeraya, dariiqna waxaa taagan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqiisa dadkii qaadaa naartuu geynayaa, asagaa hoggaaminaya. Dariiqa rasuulka qofkii qaadana jannaduu gelayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku labadaa firqay kala noqonayaan, qolana jannada ayay u xaroonaysaa, qolana naarta ayay u xaroonaysaa. Waxaana lagu kala dhigay adduunyada dhexdeeda laba calaamo, oo calaamana ay ku geynayso naarta, calaamana jannada ku geynayso. Adduunka cabsida Ilaahay oo awaamirtiisa aad qaadanayso, nawaahida uu kaa reebana aad ka reebtoonayso, waa waddadii jannada lagu gelahayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam kugu xidhaysay weeye. Inaad awaamirtii ka dheeraato aadan samaynin, wax alla wixii lagaa reebana aad ku dhaqaaqdana, waa meeshii naarta ku geynayso, waddadii shayddaanka weeye. Waxaa Ilaahay amray inuu sujuudo Nebiyullaahi Aadam u sujuudo, markaasuu diidey. Markaasaa Ilaahay naar u ballanqaadou yidhi, adiga fogow baa la yidhi oo ku fogow naarta dhexdeeda. Markaas buu wuxuu ku dhaartay, maadaama shaqaawo lagu xukumay ahlu naarnimo, Nebiyullaahi Aadamow, haddaad sabab iigu noqota in naartaba laygeeyo, ilmahaaga ayaan waddada u istaagahayaahoo ku dhaartay. Markaasaan midig ka gelayaahoo bidix ka gelayaahoo hore iyo gadaal iyo kor iyo hoosba ka gelayaa. Markaas ayaada waxaada ka heli doonin kuwo Ilaahay ku shukriya oo nicmada Ilaahay siiya ku shukriya, kuwo beeniye maahane. Marka Ibliisku asxaab buu raadsanayaa, asxaab badan ayuu helahayaa intuu adduunyada joogo. Waayo, markii la fiiriyo ahlu naarka naarta gelaya cadadkooda iyo ahlu jannada jannada gelaya cadadkooda, boqolaal jeer bay ku soo laamayaan ahlu naarka badan. Marka asxaabu shayaadiin baa badan. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ku shukrinaya, wa qaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunka inta aan joogno oo naftu nagu jirto, yaa waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalinno fidnada uuna fidnaynahayo shayddaanku, inaanaan ku fidnoobin waxa Ilaahayna siiyey nagu imtixaanayo. Haddii lagu siiyo xoolaha ku fidnoobin, meesha xalaashaa ka kasab, meesha xalaashaana ku bixi, markaasaad fidnadeedii iska ilaalisay. Haddii owlaad Ilaahay ku siiyo iyo aswaajna, xalaal ku quudi, xaaraam ha ku quudinin si aadan ugu fidnoobin.
Inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Adinka aswaajtiinna iyo owlaaddiinna gabolkood cadow bay idiin yihiina, ka digtoonaada. Cadaawadaasi waa cadaawatulmaxabba. Jacaylkoodu hadduu inta kula tago xaaraam aad ku quudiso oo aad ilaali istiraayeysa gaajoone ee ummad islaameed xoolahooda aad u dhacdo oo maxabbadoodii ay kula tagto, waa aad ku fidnowday. Fitnadii yacni owlaadda iyo aswaajta lagu fidnoobayaa ku qaaday. Marka diinkiiyaad ka fidnowday, waxaadna kaga fidnowday min jihati alaswaaji waalawlaad. Xagga aswaajtii iyo xagga owlaaddii bay kaaga timid. Xagga diinka haddii ay kaaga timaaddo, ayadana waa sidoo kaleeto, shaydaankii oo dariiqii kaa leexiyo oo diintii aadan ku camal falaynin, camalkaagu uu noqdo muwaafiq camala shaydaan. Camalka shaydaanka hadduu waafaqo, asagaad la mid noqonaysaa oo saaxiibkiisa aada noqonaysaa. Fitnadu marka waqtigan waaba sii badan tahaba, qof iska ilaaliyaa aad buu u yaryahay. Waxaa aad u yar qofka maanta fitnada iska ilaali kara oo fitnatu diin, diintiisa inuu ka fidnooba iska ilaali karaa, aaduu u yaryahay. Ilaahay rasuulkiisa waqtigii uu joogay, xadiidkii hadda khudbada ka mid ahaa, fitnooyinka waaweyn gobolkood buu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fitnooyinka imaan doona oo imtixaanaadka waaweyn ah oo Ilaahay uu u kaydiye makhluuqaadkiisa gobolkii, oo mararka gobol ay imaan doonaan aakhiru zamanka ugu dambeeya. Wuu seexda wax yar, markaasuu soo booday asagoo wejigiisu guduudan yahay, indhihiisu guduudan yihiin ayaa nebigu soo booda calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtaraba aw min fitnatin qad iqtarabat." Carab baa halaag u sugnaado hoogtay buu yidhi, hoog baa u sugnaaday, yacni dhibaato ama fitno dhowaatay in ay timaaddo xaggeeday kaga ahaanaysaa buu yidhi. Markaas fitnadaas muxuu ku tilmaamay? Ya'juuj iyo Wamaajuuj oo waxyaabaha ummadda lagu imtixaani doono ka mid ah yaa maanta waxaa laga fura buu yidhi, in yar ayaa radmigoodii laga fura buu yidhi. Xalaqa biisbicayhi, labadiisa faroodow inta xalqeeya buu yidhi, duleelkaa yarkaah oo kalebaa ka duleeshada buu yidhi maanta. Marka duleelkaas ayay waasacsanayaan, ilaa maantadan ayay waasacsanayaan, maalin kasta waa ku soo kallahayaan. Waa derbigii uu ku aadiye Dulqarnayn oo Ilaahay Qur'aanka uga sheekeeyey. Subax kasta oo qoraxu soo baxdo waa qodayaan, markaasay doonayaan inay ka soo gudbaan. Markii qoraxdu sii dhacayso ayay leeyihiin: "Berriyaan dhammaystiraynaa, naga keena." Mar alla markay ka noqdaanna, sidii saaka meeshay ka soo bilaabeen oo kaleeta buu ku noqonayaa. Berri bay waxay u imaanayaan asagoo sidii ah oo aan meelna ka duleelin, meeshii yarta ahayd maahane. Markaasay haddana qodayaan, haddana waa qodayaan, haddana waa qodayaan. Markii qoraxdu sii dhacayso ayay waxay leeyihiin: "Sidii oo kaleeta berriyaan dhammaystiraynaa, hanaga keena." Ilaa qiyaamuhu uu ka soo dhowaado, wakhtigay soo bixi lahaayeen ay dhowaato, saasay ku jirayaan. Subax kasta waa qufayaan. Markii ay loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalay inay soo baxaan, yaa markii qoraxdu sii dhacaysay wuxuu leeyahay midka madaxda u ihi: "In sha Allahu alkariim bukra nutamim, in sha Allah," buu leeyahay, "berriyaan dhammaystiraynaa qodniinkan haddii Ilaahay idmo." Meeshiiyuu ku joogsanayaa. Marka berri bay waxay u imaanayaan sidii ay shala u qodeen asagoo ugu qodan. Markaasay dhammaystirayaan in yar, halkaasay ka soo oodgoosanayaan. Waqtiga ay soo oodgoosanayaanna waa waqtiga uu joogo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebiyullaahi Ciise waqtiga uu joogo ayay soo oodgoosanayaan. Markay soo oodgoostaanna, meel buura iyo meel godoba, bad iyo biriba ayakaa buuxinaya oo qaadanaya, ayakaa buuxinahaya oo ardada fasaadinaya oo ummadda laynaya Oo dhulkoo dhan xaalufinahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq uu meel ku kaydiyo weeye. Waa awlaaddii Nebi Aadam bay ka mid yihiin, bashar banu aadama weeye. Halkaas ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Badaha waa soo marahayaan, kuwa dambea biyo ka weynaa aasay leeyihiin meeshan biyaha ku jiri jira beri, tira badi inta ay ka qabaan. Marka yaa Nebiyullaahi Ciise iyo waxay ku ilaalsamahay isku ilaalinayaan Jabaluduur korkeeda ay korayaan. Halkaasay muddo saaraanayaan buurta korkeeda. Buurtaas markii ay ku dhibaatoodaan oo cuntadii cidhiiri ku noqoto, you Ilaahay baryahayaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay baryihii ka aqbalahayaa. Ayakiina inta kibreen oo ardadii oo dhan qaateen yay waxay leeyihiin ardadii waa ka qaalib noqday ahalkeedii ee samada aan ku duulnay leeyihiin. Markaasay gamuunadooda samada u ridayaan, ayakoo dhiig lehay soo noqonayaan. Markaasay leeyihiin ahlul ardigii iyo ahlu samadiiba waa ka qaalib noqonnay leeyihiin, labadiiba waa ka adkaanay. Halkaasaa kibirkoodu gaarayaa. Markii Ilaahay uu baryo Nebiyullaahi Ciise Ilaahay inuu ka baabi'iyo waxaan, yay waxay dhimanayaan kulligood. Hal ruux dhimashadiisoo kaleeta bay dhimanayaan, hal ruux dhimashadiisoo kaley dhimanayaan kulligood. Halkaasaa ardadu sinmaysa, meyd baa ardadii qaadanaya oo saa u sinmaya, meel ay ku soo degaanba ma leh. Markaasuu haddana Ilaahay baryaaho u tadaruca Nebiyullaahi Ciise. Waxaa loo soo dirayaa nugub, bahal shimbir ah oo gulgulo weyn leh ayaa Ilaahay u soo dirayaa. Shimbirkaasaa baa laqlaqaya, iyaka dhamoo baabi'inaya, hal maruu gurubsanayaa. Sida shimbiruhu masagada yararkaa u gurgurubsadaan oo kale ayuu aayar nah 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 nahna gees inta ka bilaabo geeska kale adduunka uga baxaaso iskala haadahayaa. Markaas ayay maagayaan Nebiyullaahi Ciise iyo soo dega. Waxay ardadiioo waxay arkayaan meel cagta la dhigaba aan la arkin, subagoodii iyo urkii meydka carunkiisiiya wada yaalla meel walba. Markaasuu haddana Ilaahay baryaa, Ilaahu waa kan ardadii meel cag la dhigaba lama arkee naga nadiifi. Markaasaa daruur Ilaahay soo amrayaa. Daruurtaasaa waxay ka dhigaysaa ka zalaqa, miraayad oo kaleeta daruurtaasu ka dhigaysaa, dhulkii nadiifay ka dhigaysaa, qashinkoodii hal mar xaaqaysaa. Halkaasay soo degahayaa Nebiyullaahi Ciise iyo halkaasuu ka sii wadanhayaa howlihiisii. 7da sano uu joogaya Nebiyullaahi Ciise ayuu halkaa asagoo joogoo carradii u wanaagsan tahay oo axad walbaa u wanaagsanaadoo toosay, yaa haddana waxaa lagu soo dirahayaa ninkii Dajaalahayaa oodda laga soo qaadayaa. Dajaal baa haddana soo furanaya. Dajaal yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ku sallidaya, asagaa dilaya. Dajaal isagaa dilaya. Ya'juuj iyo Wamaajuujna sidaasaa looga xaaqahayaa. Ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas fidn oo dhan waa laga dahirahayaa. Mana ahan inuu diin cusub la imaanaya Nebiyullaahi Ciise, wuxuu la imaanahayaa oo keli ah Ilaahay rasuulkiisa diinaan ahayn markii nebiga la soo saaray kadib lagama oggola adduunka. Diinaan diinta nebigeenna ahayn ma laga oggola. Ayadii buu ku raacsan yahay, ayadii buu ku dhaqmahayaa, ayaduu noolaynahayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda qoloba qolaa lagu fidnaynahayaa. Fidnooyinkaasoo dhan haddaada waxba ka ogeyn diintii Islaamka oo aada baranin, khaariq baad ku noqonaysaa, ku maashoodaad noqonaysaa. Wuxuu kaa rabaa diinka Islaamka aad ilaalisidoo ka mid noqotid dadka ilaalinaya oo Ilaahay u gargaaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka iimaanka lahow, Ilaahay kuwa u gargaaraya noqda, Ilaahay kuwa u nusraynaya noqda. See ugu gargaaraysaa? Diinkiisaad ilaalinaysaa, diinkiisaad ku dhaqmaysaa. Waxaad ku ilaalinaya afcaashaada inaad ku miisaanto, waxaad ku ilaalinaya aqwaashaada inaad ku miisaanto, waxaad ku ilaalinaysaa aragtidaada inaad ku miisaanto. Adigaa isku miisaamayaa, markaasaa ummaddu kaaga dayanaysaa. Ilaahay rasuulkiisa yaa miisaankii sharciga ahaa adduunka Ilaahay soo saaray. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana ama uswatun xasana, waa laba qiro.
Laba riwaayo weeye. Marka waxa weeye camalkaagaas wanaagsan baad ummaddu kaaga dayanaysaa, markaasaad noqonaysaa mithaal lagu dayda ayaad noqonaysaa. Diinka Ilaahay waxaa lagu ilaaliyaa ku camalfal, lagu camalfalaa lagu ilaaliyaa. Markaasuu kuu ilaalsamayaa, markaasuu kuu xifdisamayaa, markaasaad ka mid noqonaysaa ciidamada Ilaahay, junuudda Ilaahay, oo Ilaahay diinkiisa ku ilaaliyo, oo Ilaahay dacwadiisa ummadda ugu yeeraya, oo ummadda irshaadinaya oo toosinaya, oo shaydaanka kala dagaalamahaya. Markaasaad ciidamada Ilaahay ka mid noqonaysaa. Marka adduunka fidnada lagu fidnoobo waa la yska ilaaliyaa. Yayse kaa fidnoobin diintaadu, cibaadadaadu yayse kaa fidnoobin. Daacada Ilaahay ilaasho, adduunyaha ku fidnoobin, hawadaada ha raacin, adduunyaha raacin. Wax qiimaahay leedahay lama arko, wax qiimaahay leedahay lama arko. Haddaad aragta ma'aalkeeda iyo meesha ay ku dhammaanayso iyo foolxumadeeda, haddaad aragto oo tadabucdoo fiirido, habeenba ma istiraadeen Alla ilaah ku mashquul. Wixii lagugu talagalana weymaysid, saacaddii lagugu talagalay kuu imaanayaan, kaa dib dhici maayaan. Laakiin haddii iimaankii kaa taga, qanaacadii kaa tagto, ood noqoto ruux isaga dhacahaya oo adduunyadii isaga dhex dhacaya oo munhamig ah oo xalaal aan fiirinaynin, xaaraam aan fiirinaynin, wejka uu ka kasba aan fiirayn, wejka uu ku baxaa aan fiirayn, miisaanba aan sharcigii siinaynin, markaasaad meel cidlaa ku soo dhacaysaa, markaasaad meel cidlaa ku soo dhacaysaa. Adigana waxaa kuu dambaynahaya hoog iyo halaag. Mar haddii naftaada iyo hawadaada iyo adduunyo aad iska raacdo, shaydaan uu ku adeegsado, afartaasaa Ilaahay laga magan galaa inay ku fidneeyaan. In shaydaan ku fidneeyo Ilaahay ka magan gal, naftaada inay ku fidnayso Ilaahay ka magan gal, hawadaada inaad raacdo ku fidnayso Ilaahay ka magan gal, adduunya inay ku fidnaydood ku fidnowdo Ilaahay ka magan gal. Mar haddaad ka ilaashato afartaas, Ilaahay waa ku ilaaliye. Marka ku dadaal in fidnada adduunyada aad iska ilaaliso, xumideeda iyo foolxumadeeda. Yaa waxaa yacni mararka gabal qisooyinka la soo qaata waxaa ka mid ah nin yahuudi ah iyo Nebiyullaahi Ciisa waxay wadagaleen baa la yidhi, safaray wada aadeen, safaray isu raaceen. Markaasay saad waxay u qaateen saddex kabisa. Yahuudigiiya hal kabis cunay asagoona uusan ogeyn ee Nebiyullaahi Ciise. Markaasuu yidhi, yaa kabistii saddexaad cunay? Markaasuu yidhi, wallaahi maa kaanad ilaa tnayn, laba xabayba ahaayeene saddex maaha inuu yidhi. Markaasuu iska tegeen. Meel markay marahayaanba wuxuu u tegey mid indhoolaah oo indhuhu ay dam yihiin, waa uu ka masax. Markaa ka masaxay, indhihii u kala kaceen. Ninkii waa la yaabay yahuudiga ahaa, waaba indhool indha yeeshay bimasxi Ciisa buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay ninkaa indhaha u soo celiyaan kugu dhaashay, xabaddii kabistaa hadiyaa cuno saddexaad uu yidhi. Markaasuu yidhi, wallahi aana cunin, wallaahi maa kaanad ilaa itnayn buu yidhi, laba maahana wax kale maaha inuu. Waa iska tageen, baddiyay ku tageen. See yeelnaa? Markaas buu yidhi, aniga isoo raac buu yidhi, bismillaahina dheh. Waa ka gudbeenoo waa ku kor socdeen. Markay dhaafeen oy derbiga istaageen ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay biyaha nagu kor socsiiyey oo aan nagu maashaynaan kugu su'aalaya, kabistii saddexaad yaa cuno yidhi. Markaasuu yidhi, wallaahi maa kaanad ilaa tnayn, laba maahana saddex maaha inuu yidhi, labay aheed uu yidhi. Asagaana cunay, ma ogta? Waa khibro, wuxuu tusinaa adduunyada xumideedu tusinahay. Markaasuu cabbaar markay socdeenoo saddex dhoob inta soo qaaday oo yidhi, Ilaahu dahab ka dhig. Saddexdii dhoobaa dahab noqotay. Markaasuu yidhi, waa qaybsaynaa, xabadkan anaa leh, xabadkaana adaa lahu yidhi. Waa cabbaaroo ka aamusay. Aasuu yidhi, liman thalith, midka saddexaad yaa lahu yidhi. Aasuu yidhi, kabistii saddexaad qofkii cunay aa iska lahu yidhi. Markaasuu yidhi, wallaahi anaa cuno yidhi. Kabistii saddexaad anaa cuna buu yidhi. Markaas buu yidhi, saddexdaba qaado buu yidhi, saddexdaba iska qaado. Bal fiiri, adduunyaa ka dhalaysay ma ujeedaa? Markaasuu uga tegay meesha isagoo saddexdii dahabka asagoo haysta. Saddex ninoo fardooleeyaa u timid oo socota, ninkan dahabka haysta. Markaasay dhaheen, haddaanba ka dilana asagana waa dileen. Inta dileenay saddexdoodii dahabkii ku fadhiisteen. Xoogaa gaaja inta qabatay dheheen, magaalada mid nooga doon raashin.
Magaaladii asagoo wixii ka markuu soo gado isla aryaa, haddaad inta qaadato aada labadooda cuntada sun ugu darto oo ay sunta ku sumoobaanoo dahabka kaligaa qaadato, soo ma ficnooye? Markaasuu sun ugu daray. Ayakiina inta tashadeena waxay dhaheen, labadeennu haddaan ninkaas markuu yimaado surka ka jarno oo aan bahalkaas u harno, soo ma fiicna? Nacam. Markuu yimid ay surka ka jareen, badarkii cuneen, ase ku sumoobeena dhinteen. Marka asagii oo meyd ah, saddexdii oo meyd ah Nabiyullaahi Ciise u yimid, afartoodii oo meyd iyo dahabkii oo meesha iska yaalla. Markaasuu yidhi, hakada dunyaa, waa taas adduunyo, yaa facburuuha walaa tacmuruuha buy, facburuuha walaa tucamiruuha, ka gudba, ha camirinina, wax lagu nagaado maahan. Dahabku hadda lacagaha lacagta ugu qaalisan waaye, lacagaha lacagta ugu qaalisan waaye. Marka haddii ay aada noqoto ruux isaga dhacaya oo cabsidii Ilaahay adduunya ku hilmaansiido, meel cidlaahay ku geynaysaa, meel cidlaahay kugu shubaysaa, meel cidlaa uunbay kugu shubaysaa. Marka waxa weeye adduunyo marka xaggaa la iska dhigaa, quudkii Ilaahay kuugu talagalay waa kuu imaanayaa. Haddii xataa libaax wejigiisa laguu saaro, asagoo kuu sidoo kuu keenaya, asaad ka qaaday oo ka toxobsanaysaa, saacaddii lagugu talagalaadna ka toxobsanaysa. Laakiin annagu ma sugi karno, waa degdegsanaynaa. Waxaan leenahay waxba ma haysanno. Waxaa weeye hadda haddii nala yidhahdo cumrigaagu waa 63 sano, cumrulghaalibka ummaddan, intaad cunay oo xoolaahay, intaasoo hilibahaad aad cunaysaa, intaasoo biyahaad cabaysaa, yaa intaasoo raashinhaad cunaysaa, weelashaad ku shuba lahayd keena. Hadda haddii la yidhahdo qof keena laha ma nagu jiraa? Haddii lagu yidhaha 100 booyadoodaad cumrigaaga cabaysaa, meeshaad ku shuba lahayd keeno, ma heli karnaba meelo aan ku shubanno. Fuusta dhinaa qofka noogu guriga u taalla oo xoogaa uu ku shubto. Khasnadda Ilaahayaa wuxuu ku fiican yahin inaan ka maduudaysanno oo saacadba wixii loogu talagala aan ka qaadanno oo wixii aysan naga qurmin oo naga hallaabin. Laakiin annaka isticjaalaa nagu jiro, waa degdegsanayaa banu aadamku. Waxaaba weeye asagoo insaanku cajuulaha la abuuray, moogta, asagoo sinama aqbalahana waa la abuuray. Ina alinsaana khuliqa haluucan. Waxaa la abuuray insaanka asagoo sinama aqbalaah, raaxana ma yeelo, cadaabna ma yeelo, kulayl yeeli maysid, qabowna yeeli maysid, dharag yeeli maysid, gaajana yeeli maysid, hurdo yeeli maysid, soo jeed yeeli maysid, istaag yeel, mid kasta waa ku daalaysaa haddiiba markaasaa isbedelaysaa. Adduunyadoo mithaal u yahay qofka bani aadamkaa, taqallubkeeda, gadgadoonka ay gadgadoomayso, nafsuhu baa wuxuu u yahay mithaal. Sidaas uu u gadgadoomayo ayaa adduunyadii u gadgadoomaysaa. Marka adugu inaad isku cibro qaadataa la rabaa, adigu isku cibro qaado. Fiiri, factabir linafsika, jirkaaga ku cibro qaado. Xibin kaliya haddaad fiirido jirkaaga ka mida, waa harag, waa hilib, waa caddaan iyo madow isku jira, waa ciddi, waa laf, waa dhuux, waa seedo, waa dhiig, waa dhacaan. Intaas waxaasaa iskula jira, intaasaa isla jooga halkaa. Ilaaha maamulahaya, malaa'igtiisa muwakiliintaaha halkaa kugu haya. Daqiiqad laxda hadday ku faaruqi lahaana talaashii aad samay lahayd, sida boorkoo kaleetaa u bedi lahayd. Adigoo saas la isagu kaa hayo oo Ilaahay ku leeyahay addeec aniga, haddaad macaasidiisi ku dhiirata ka warran, haddaad dulmi ku dhiirata ka warran, oo dulmi Ilaahay la qaabisho, sow ma mudanaysid cadaab? Cadaab sow ma mudanaysid? Yaa nin baa u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisow, ummadda maxaa Ilaahay u cadaabayaa? Hadduu cadaabase muxuu abuurayaa? Markaas buu wuxuu yidhi, inuu wax ka dhaadhacsiiya buu rabay. Beer tabca buu yidhi. Beertiiyuu tabcaday, waa abuuray, waa u soo go'day, mirihii buu goostay, qashinkii buu uga tegey, qashinkii oo marka dab uga waxeeyey. Markaasuu yidhi, maxaad beertii ma abuurta? Haa, waa abuurtay, waa kuwaa mirihii, raashinkii iyo wixii waa kaas. Waa maxay waxaad gubtay? Qashinkii soo haraan guba buu yidhi. Waxa Ilaahay gubaa waa qashinkaasoo kale buu yidhi, waa qashinkaasoo kaleeto. Waxa qiimaha leh lama gubaayo, waxa qiimaha leh oo qadarinta leh halkaasaa lagu kaydinayaa. Marka adigu meeshaa isdhigtaa berri lagu dhigahayaa. Meeshii adigu aad maanta isdhigto Ayaa berri lagu dhigahayaa. Adduunyadu sow maahan addunyaa masracatu alaakhira, waa aakhiro abuurkeediiyaa la yidhi adduunyo. Ratigii halkan aad ka rarato aad berri xagga ku furanaysaa. Maalinta iyo habeenku waa laba rati. Subaxdii buu soo raranayaa mid, maqribkii buu fadhiisanayaa, habeenkiibaa soo raranayaa, subaxdii buu fadhiisanayaa. Markaas habeenkii waxaad daaca ku rarata asagaa kuu sida, maalintii waxaad daaca ku rarata asagaa kuu sida. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifa. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga dulmi maayo, xasana hadduu sameeyana waa u laalaabahayaa. Quraanjadoo kaleeta camal haddii la miisaamo miisaankiisu la ekaa lahaa, haddii aad samaysato Ilaahay kaa dulmi maayo. Miisaankaa yarkaa hadduu xasano yahana Ilaahay waa kuu laalaabahayaa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan. Maanta marka raxmaddiisa aanu banbaxno, alaa ina lilaahi nafaxaat, alaa fatacaraduu linafaxaat illaah buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamaad buu adduunyadana siiyey. Nicmatulcaqli baa lagu siiyey, nicmatu shabaabnimaa lagu siiyey, dhallinyara Ilaahay kaa dhigay. Nicmatulcaqli baa lagu siiyey, nicmatulbasar baa lagu siiyey. Nicmada Ilaahay ku siiye fiiri, candhuuftaa dhadhankeeda ka qofka jirkiisa madaxaasba kurtaa hore afar biyoodaa ka socda. Waa biyihii afarta biyood lagu qooyey aabbahee Nebiyullaahi Aadam markii ciiddii laga abuuri rabay. Ciiddaas biyihii lagu qooyey nuucyaday ka koobnaayeen oo badaha adduunku ka kooban yihiin oo afartaaha kurtaadaa ka qulqulahaya, dhagahaagaa nuucaa ka socda oo qoyaanka ay leeyihiin dhadhan gaara buu leeyahay. Indhahaagaas kuwaa ka socdaa dhadhan gaarahay leeyihiin, sankaagaa kuwaa ka socdaa dhadhan gaarahay leeyihiin, afkaagaa kuwaa ka socdaa dhadhan gaarahay leeyihiin. Kuwaa afkaaha ugu macaano maalin walba aad muudsanayso oo aad laqlaqayso, adoo u begsan ayaad laqaysaa. Haddii lagaa qallajiyo adduunyadoo dhan waxa xoolaaho yaal haddii lagu siiyo meelaad ka gadata heli maysi, suuqaad ka soo gadata heli maysi. Liblibirsigaas haddii lagaa joojiyo oo labada indhood ay ku kala taagmaan, meel suuqaho lagu gadood ka soo gadata heli maysi. Nicmada Ilaahay xusiisa marka Ilaahay ku siiye wax la qiimaa lama arko. Marka haddaad tiraa ka warran maxaa aniga Ilaahay i siiyey, inta maalin gaajooto caloosha gaaja kaa qabato, maxaa Ilaahay i siiyey? Midka halkaas jooga baqaarow leeyahay, kaasi xoolow leeyahay, kaas guryow leeyahay, baabuurow leeyahay, aniga gaajaan meeshaan la jooga maxaan haystaaho Ilaahay i siiyey? Haddaad tiraahda ka warran waxa Ilaahay ku siiyana aada xaqirto nicmaa oo aad ku raran tahay, waxa aad ku raran tahay ka warran haddii xatal dacaamkii lagu siiyo oo aan malaa'igu kuu khidmaynin ee calooshaada uu ka bixi waayo ka warran, oo laga markaad wax yar cunto yaa jirkaagoo dhan Ilaahay wuxuu ku sameeyey si Ilaahay ogyahu u sameeyey, khudamaa dhexdaada ka shaqaynaysa. Carun baa gobol loo samayn loo qaadayaa, gobol biyaa laga dhigayaa, gobol dhuuxaa laga dhigayaa, gobol lafaa laga dhigayaa, gobol seeday nafaqaynayaan, gobol saxaraa laga dhigayaa, gobolba nuuc. Dacaamkii yarka ahaayo cuntay weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkaagii sidaa ugu badbaadinayaa. Badbaadada noocaasi iyadoo kugu socoto haddaad macaasidii Ilaahay ku baabi'isa ka warran oo Ilaahay cisyaankiisa aada la qaabisho, markaas haddii lagu cadaabo ma qof qiimalaha la cadaabo mase qashinaa la cadaabay? Qashinaa markaa la cadaabay. Fiirihee kuwa dhagaxda ah inta naarta lagu goglo oo dadka lagu goglo, yaa haddana dhagaxda lagu goglaa, markaasaa dadka lagu goglaa. Yaa quu anfusakum wa ahliyakum naara waquuduha annaasu waalxijaara, sow Ilaahay ma dhihin? Hoy dadka iimaanka lahow, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, war naftiinna koriya, ahalkiinnana koriya, naar ka koriya, hurmadeedu ay tahay dhagax iyo dad. Dhagax iyo dadaa laysku shidayaa. Marka kuwa aan qiimaha lahaynoo noocaas ahaa oo Ilaahay macaasida la qaabilay, Ilaahay kufriga la qaabilay, oon wax qiimaa aan lahayn, kuwaas waayo kuwa sidaa loo gubahayaaho Ilaahay u gubahayaa subxaanahu wa tacaala. Marka maanta adduunyaan joognaa, berrina waa aakhiro. Haddaan nool nahay, Saacadaha aan noolnaha, kuwii noolaa ma noola, waa tageen. Aawa waalidiintii, aabbayaal tage, hooyooyin tage, mashaaikhdii ahlullaahiga ahee tage, waa layskala soocahayaa. Saacadaha yarkaah oo kuu dhiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku badbaadi, Ilaahay daacadiisa ku badbaadi oo ku socodsii. Mar haddii cumri lagu siiyo, 18 sano aad gaartay, waa lagu cumri siiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakar fiihi man tadakar, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma waanan cumri siinin qofkii maalan ba aan gaarsiinay cumriga cumru tadakurka la yidhaahdo? Culimmada gobolkooda 18 ku tilmaamay, qolana 40, 40 ay ku tilmaameen, qolana waaba cumrulghaalibkaa la yidhi. Laakiin midda ugu hoosaydaba ka soo qabso, haddii 18 Ilaahay ku gaarsiiyey oo qaangaarba aad noqotay, camal lagaa hawaabiyo samayso oo Ilaahay kaaga kugu gargaaro oo aad jannada ku degto. Darajaadka jannada lagu degaa camalka wanaagsan, camalka xunna naarta ayaa lagu degaa. Gaal iyo munaafiqiin Ilaahay gurigu isugu geynayo waa naarta jahannamo. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Wuxuu ku jamcinayaa naarta jahannamo ku jamcinayaa munaafiqiinta laba shaarayaalka ah oo dadka islaamkaa dhiba oo jaajuusiinta ahaayeen ilaa waqtigii nebigay joogeen, weligoodna waa joogahayaan. Munaafiq iyo muslim islaamka waad aragta wuxuu sharaf yeelanayaa, qiimo yeelanayaa markii cadowgaas maasha Allahu kaana lagula dagaalamayo, iyadoo Ilaahay intuu abuura oo ugu khayr badnaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu masaajidka iska galo, Ilaahay iska baryo, yani ducadiisu ay qabuul ahayd, maqbuulo ay ahayd, ayaa waxaa la yidhi dagaalan oo gaalada la dagaalan. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, amaraa Ilaahay saara. Markaasuu seeftiisa iyo gamuunkiisa iyo warankiisa iyo diintii askari u noqday, askari buu u noqday. Hubka wixii laga dhaxlana hubkay ahaayeen, wixii laga dhaxlay diracbireedkiisii iyo gaashaankiisii iyo warankiisii iyo geeyadiisii daldale iyo hashi qaswaaheed iyo hubkii dagaalkaa laga dhaxlay bes kaliya. Marka askarigii diinta ayuu u noqday, amarkii Ilaahay isagoo qaadanahaya. Diinka islaamku wuxuu kaa rabaa inaad ku difaacdo camalfalka aad ku camalfalayso, cadowgana inaad ka ilaalido kaa rabaa. Asagoo ku camal falayay oo masaajidii dhisahaya oo maraabidii samaynaya oo ummaddii baraya oo waxyigu ku soo degayo, ayuu haddana u hubaysnaa inuu gaalada laayo uu la dagaalamo oo amarka Ilaahay uu qaato. Cadowga diinta islaamka wuxuu kaa rabaa difaacid, wuxuu kaa rabaa inaad ku fekerto, wuxuu kaa rabaa inaad u soo jeedo, wuxuu kaa rabaa inaad u diyaargarowdo, wuxuu kaa rabaa inaad hub u tabcato, wuxuu kaa rabaa haddaadaba dagaalba u qabin cadowga Ilaahay ka warran. Ma ku raacda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ya gaaladii iyo khawaarijtii iyo haddaadan u diyaargaroobin oo aadan cadowgaas u samaysan, Ilaahay muxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdii mu'miniinta aheed? Waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allaahi wa caduwakum. Shuf, war diyaar garooba oo u diyaarsada cadowgayga iyo adinka cadowgiinna. Waxaad u diyaarsataan quwo, u diyaarsada, xoog u diyaarsada buu, xoog u diyaarsada. Waa midkaa nebigu diyaarsaday oo kaleeto. Wixii aad awoodda istidaaca lagaa rabaa, berrina waa lagu weydii doonaa. Waxaa imaanahaya baa la yidhi maalinta qiyaame mid cibaado badan la yimid, soom badan buu la yimid, sako badan buu baxshay, salaad badan buu dukaday, daaco badan buu la yimid. Markaasaa la yidhaahdaa ma USA gefin qofkaani. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaha hal maalina diintayda ma u qayrooday? Mayaa la yidhaahdaa. Haye, xaggaasaa loo kaxaynhayaa, naartaa la geynayaa. Khayraddiin maba kugu jirtaaba. Ya waa in Ilaahay darti aada u kayrootaa, oo markaad munkarka aragto waa in aad yacni u gubataa sidii in adiga wax lagu geystoo kale. Khayro u khayro, khayro Ilaahay dartii hana kaa ahaato, yaysan anafo kaa noqonin, santaag iyo aarsi iyo naftaada hawadeed waxaas ayaysan kaa noqonin. Ilaahay dartii ha kaa noqoto. Inaysan waxaasu sharciga ku bannaanayn ha kaa noqoto inaad saas ugu caroonayso ee wax kale ayaysan kaa noqonin. Markaasaa Ilaahay kaa hawaabinayaa, Ilaahay hortiisa aad ka liibaanaysaa. Marka maantadan oo kaleeto waa maalin jumco ah, waa maalinta martiqaadka rabbaaniga ah oo ummaddan Ilaahay ku martiqaaday. Ayakana Waxa weeye lagu sharfayo yuhuud iyo nasaaro berriya saa dambay leeyihiin. Maalinmihii la siiye markii horeeto jumca loo bandhiga, warqaata jumcadaa lay. Markaasay dhaheen maya, yuhuudaa tihi ma rabno, xaggee rabtaa? Sabtiyaan rabnaahi dheh. Markaasaa la yidhi qaata sabti. Nasaara qaata la yidhi jumcada, maya ma rabna, axadaan rabnaahi dheh. Axaddiyaa la yidhi qaata. Markaas ayaa Ilaahay rasuulkiisa ka sheekaynaya, ma ogta? Waa waxyi, wax alla wixii hore iyo wixii dambaba nabiga waa la ogeysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sida Ilaahay u hoojiye fiiri buu yidhi, annakay taabic noo yihiin waana naga horreeyeen, haddeer annakaa hor soconno yidhi. Maanta jumcaha annakaa iska leh, berri waxaa iska leho naga dambayda yuhuud, nasaarana waa maalinta ka sii dambayda buu yidhi. Marka alyowmu lana wa gaddan lilyahuud wa bacda gaddin linasaara, saasay taabic nugu saataan uga horrayno aan kuwooda xatal mu'miniinta jannada uga horraynaa buu yidhi. Waa maalin aad u faa'iido badan. Fawaa'iddeeda waxaa ka mida, waxaa dhexdeeda ku sugan laxda oo qofku hadduu waafaqo ilmiriqsi oo kale, oo qofku hadduu waafaqo asagoo daacada Ilaahay ku sugan, Ilaahay u aqbalayo. Halkaa mar haddii lagu aqbalana Ilaahay ku cadaabin maayo. Marka waa lagu maasheeyaa, wardi ku maashay, tasbiix ku maashay, tahliil ku maashay, tasbiix ku maashay, salaad ku maashay, qur'aan akhris ku maashay, saacaddaas adoo raadinaya. Haddii xataa aad gamaanyooto, markaad seexayda u seexo inaad hadhow daacada u soo kacayso. Hurdadoo dhamma cibaaday kuu noqonaysaa, hurdadoo dhan waxay kuu noqonaysaa daaco ayay kuu noqonaysaa. Marka qofka mu'minka ahi markii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, almu'minu kulluhu khayr buu yidhi, mu'minku kulligii waa khayr buu yidhi. Yaa haddii ay asiibto wax wanaagsan oo lagu farxo, Ilaah buu ku xamdinayaa. Hadduu asiibo musiibana, yaa waa sabrayaa, asa labadiiba la hawaabin laga hawaabinayaa. Mar kasta marka khayr buu ku sugan yaha mu'minku. Haddii marka hurda kugu qabato, seexo, laakiin waxaad niyeysataa in aad daacada u soo kacayso hadhow, wax yar aad indhaha guduudsanayso ee daacada aad u soo kacayso. Intaasaa marka hurdadaadii o dhan waxaa lagaga dhigayaa adoo wardinayey, adoo tasbiixsanayey, adoo taxmiidsanayey. Waa niyadaas, niyadaas weeye. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Camalku wuxuu muctabar ku noqdaa niyada, qof walbaana wuxuu iska leeyahay wuxuu niyeysto. Marka niyada Ilaahay ha noo hagaajiyo, maalintan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Waxyaabaha looga faa'iidaysta waxaa ka mid a salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la badiyaa, waa yoom marsuum u ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: akhiruu calaya asalaata fi leylati algharaa'i walyowmi alashari. Badiya aniga salligayga maalinta ifayda, habeenka ifaya iyo maalinta beriirta leh. Waa xaladaan soo dhaafna iyo maanta oo jumca wey. Marka badiya salligayga uu yidhi. Salliga nebiga yaan lagaa badsanin, si aad u badbaaddo xawdkiisa aad u waraabto oo uu kuu waraabiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu: aqrabukum ilaya yowma alqiyaama akharukum calaya salaata. War maalinta qiyaame midka iigu dhowi waa midka iigu salliga badan buu yidhi. Ya waayo waxay ku tusinaa salliga badani jacaylka aad nebiga jeceshow ku tusinaya. Qof walbaana qofkuu jecel yahay ayaa lala soo bixinayaa. Almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeclaada micigiisuu noqonayaa. Hal xadiidkaa markii Ilaahay rasuulkiisu yidhi ayaa Anas binu Maalik yidhi waa farxow yidhi, waayo waxaan jeclahay Ilaahay rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cuthmaan iyo Sayd Cali aan jeclahaa buu yidhi. Marka waxaan Ilaahay ka rijaynayaa inuu micigooda isoo bixiyo buu yidhi. Qofkaad jeclaataad micigiisa noqonaysaa, qofkaad jeclaato ayaad micigiisa noqonaysaa. Marka qofka aad jeclaanayso iska fiira hadeertaan. Wuxuu yidhi xadiid kale Imaamu Tirmidi bixinaya, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil buu yidhi. Ruuxu walaalkii, yacni saaxiibkiisa, diinkiisuu ku sugan yahay buu ee axadkiin ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Qofka saaxiibka aada la dhiganayso qofkaas iska fiiri, waayo waxaa la yidhaahdaa asaaxibu huwa saaxib, saaxibku waa jiide, imaa an yasxabaka ila annaar wa imaa an yasxabaka ila aljanna. Waa ku jiidayaa saaxiibku.
Ama naarow kuu jiidayaa ama jannow kuu jiidayaa. Midka aad isleedahay jannow kuu jiidaaho Ilaahay ku xidhan, kaas ku xidhan. Midka naarta kuu jiidayo shaydaanka ku xidhanna ka har. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu uu leeyahay, ruuxu wuxuu ku sugan yahay saaxiibkiisa diintiisa. Qofku qofuusan rabin oo dabeecadiisa uusan raalli ka ahayn oo camalkiisa uusan raalli ka ahayn, saaxiib la noqon maayo. Marka waxa uu yahay ayuu la yahay. Waxaa la yidhaha: laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi, fa ina alqariina bilqariini yaqtadi. Ha su'aalin qofka oo ha dhihin hebel bal ha la iga warramo, ee waxaad weydiidaa saaxiibkiisa, hebel iyo hebel, horta hebel yow la saaxiib yaha dheh. Markuu lagu yidhaha hebel la saaxiib yahay, hebelkana aad taqaano bes, asagana waa taqaanaa, ha waa taqaanaa, labadoodaba waa taqaanaa. Saaxiibkiisa weydiiya, saaxiib saaxiibkiisa ku daydaa. Marka saaxiib jannada noo jiidaaya aan la saaxiibno, saaxiibka naarta noo jiidaayana ayaanaan la saaxiibin. Jazaakum allahu khayra aljaza, axsantum, axsana allahu ilaykum, waajzala allahu ajrakum, wagafara allahu dunuubana wadunuubakum, wasatara allahu cuyuubana wacuyuubakum, wakashafa allahu kuruubana wakuruubakum, wafaraja allahu humuumana wahumuumakum, wsala allahuma waslama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم محمد.
أجبت محمدا فأجبت عنه، أجبت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم
Qasiidada aan qaadayno waxaa laga qaaday Nebiyullaahi Moxamed hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku qoran tahay Saxiixulbukhaari. Qofkii ka taga qasiidadana wuxuu ka tegay Nebi Moxamed oo la ammaanayo sala allahu calayhi wasalam. Ajawta Muxamadan faajabtu canhu, wacinda Allahi fi daka aljazaau. Ajawta Muxamadan baran xaniifa, rasuula Allahi shimatuhu lwafaau. Allahuma salli wasalim calayh. Fain أبي ووالده وعردي، فإن أبي ووالده وعردي لعرض محمد منكم وقاء. رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليه. ثكلت بنيتي إن لم تروها، ثكلت بنيتي إن لم تروها، تثير النقع من كنفيك داي. اللهم صل وسلم عليه. وقال الله قد أرسلت عبدا، وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء. اللهم صل وسلم عليه. وقال الله قد يسرت جندا، وقال الله قد يسرت جندا، هم الأنصار عرضتها لقاء. اللهم صل وسلم عليه. يلاقي كل يوم من معد، يلاقي كل يوم من معد، سباب أو قتال أو هجاء. رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليه. يلاقي كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء. رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم البر. وجبريل رسول الله فينا، وجبريل رسول الله فينا، والروح القدس ليس له كفاء. اللهم صل وسلم. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. عليك وسلم المولى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.